Waa mahadsan tahay, Cabdisalaan. Niyow, aragti ahaan aniga aragtideedu waxa ay tahay, dadkeena Soomaaliyeed horta waxaan leenahay dhaqan iyo waxyaabo aada u wanaagsan oo inaan maaragtay dadkeenu ay ku dhaqmaan, laakiin waxaa moodaa sanadahan dambe in dadkeeni ay dhaqankii ka tillaabsadeen, siiba generationkii ama da-yartii soo koraysa oo dibadaha la keenay. Waxaad arkaysaa wiilashii gabdhihii oo isbedelay, dadkeenii waaweynaa oo dantii caruurtooda iyo korinta caruurtooda ka jeestay oo u jeestay inay qabyaalad iyo fadhi ku-dirar ay meelaha laiskugu yimaado la fariistaan. Marka aniga Raaga ahaan waxaan qabaa ra'yi kaas ka duwan. Qabyaaladda horta sideeda dadku siday u fahansan yihiin iyo sida ay tahay in loogu dhaqmo waa wax aada u kala fog. Dadka Soomaaliyeed waxay ka dhigeen qabyaaladii wax la iskugu faano, wax maxeed laisku dilo, wax laisku caayo, laisku aflagaadeeyo, laakiinse taas maahan qabyaalad sideeda. Qabiilku waa jiraa, laakiin ma ahan in laiskugu faano, waa in laisku garto oo keliya. Annaga haddaan Soomaali nahay, 20 sano in ku dhow ayaan waxaan nahay dowlad la-aan. Waddankeenii uu burburay, maalin kasta dagaalaa ka socda. Meesha aan joogno ma ahan waddan aan u dhalanay, dad baana martigeliyey oo aan u nahay marti. Waxaa nagala doonaya marka waxay tahay inaan wax ka baranno oo aan hadhow ciyaalkeenna ama dadkeenna wax bartay ee waddankooda hadhow wax ugu qabtaan. Laakiin waa haddii la helo maskax fayow iyo dad garashadoodu ay aada u fiican tahay oo arrintaas garta. Marka Cabdisalaano, waxaan dadka Soomaalida aniga aan kula talin lahaa in waalidku ay caruurtooda ku barbaariyaan in ay baraan wadaniyaddu waxa ay tahay, in dalkii loo dhinto, in sharafkeennii iyo karaamadeennii iyo dadnimadeennii aan soo ceshanno, inaan caruurteenna diinta barno, in aan gaf u aragno wax allaaliyo wixii dalkeenna duminaya ama wax allaaliyo wixii sharaf darro ama dhac gaf ku ah waddankeennaba inaan meel uga soo wada jeesanno, inaan markasta ku fakarno saqiir iyo kabiirba sidii aan waddankeenna ku dhisi lahayn, sidii aan bulshadeenna u wacyigelin lahayn meel kastoo ay joogaan, ama Yurub ha joogeen ama Maraykanka ha joogeen ama Africa ha joogeen. Sidoo kale waxaa jira dad siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed oo shirar beenaadyo ama ma aragtay waxyaabo aan muhiim u ahayn bulshadeenna sameynaya oo ma aragtay dhibaato u keenaya dadkeena ama kala fogaansho dheeraada oo hadda intay isku jiraan sii kala aad aad ugu sii kala fogaanayaan. Marka aniga waxaan qabaa in dadkeena cuqaasha ah geed hoostiisa lagu shiro, in ma aragtay aan nolosheenna aan meel uga soo wada jeesano. Aniga arrintaasa qabaa horta Raaga ahaan. Sideedana aniga sideeda naagta qabyaalada la yiraahdo laigumaba soo korin, oo aabbe Allah u naxariistee markii aan la noolaa waxaan u ahaa gacanyare, waxyaabo badan oo nolosha ka mid ah ayaan weydiin jiray. Weligiis qabyaalad igama uusan sheekeen. Wax kasta oo baro ama uu ii sheegana waxay noqon jirtay wadaniyad iyo daljacayl iyo sidii wadanka wax loogu qaban lahaa. Marka caruur kastana in sidaasoo kale wax loo baro, sidaasoo kale wadaniyadda loogu barbaariyo ayaan rajeyn lahaa. Maxaa yeele caruurtii hadda joogta dibadaha way ka badiyaan qabyaaladda caruurtii xataa Soomaaliya aan uga soo tagnay oo dagaalada ku jiray oo burburka iyo dhibaatada kusoo nola. Kuwa hadda inta jooga oo inta Maraykanka dhowr iyo tobanka sano joogay oo dagaalada markay dhaceenba lasoo dhoofiyey ayaa qabyaalada ka badiya kuwa Soomaaliya jooga. Maxaa yeelay taas waxaa keenaysa waalidka. Waalidka haddii caruurtii baraan inay awowgood u dilay hebel ama dhibaato ay ka tirsanayaan qof kaloo Soomaali ah, weligood niyaddooda ma fiicnaanayso.
Maxay ahayd like nolosha haddii markii wax qorayo, markii wax sameynayo, sidee buu samayn jiray? Haddaaba wax yar aa nooga briefsiisa.
Niyo horta aabahay 17 sano in ka badan ayuu wuxuu ku noolaa dalka Soomaaliya. Xataa dadku waxay dhihi jireen, "Yamyamow, Muqdisho waa meel colaadi ay ka jirto, waxaana laga yaabaa in lagugu dilo, ma iskaga soo carartid?" Markaasu dadku wuxuu ugu jawaabi jira oo aan aada u xasuustaa, "Waxaan garan la'ahay waxa ah Soomaali ka qax, Soomaali u qax. Aniga Soomaali meel kastoo ay joogaan waa iskugu kaymid, waana shaqsi Soomaaliya ayaan ahay, qabiilna ma ihi. Meeshaan qabiil ka noqon lahaana waxaa aada u wanaagsan inaan qaranka u dagaalamo ama Soomaalinimada waxa ay tahay." Marka aabbahay markii uu wax qoraayo, Ama sugaan ha ku cabiro ama qoraal ha ku cabiro dhibaatada markaas jirta. 17-ka sano oo dhulka Soomaaliya dhibaatada Soomaaliya ay ka jirtay, waxyaabo badan oo ka qoray, sheekooyin oo ka qoray, heesuu ka qoray, gabayo ka qoray. Waxaa ku jira gabay hees la yiraahdo Kacaankii Qoomamada, oo uu leeyahay: "Engega looxiyo qadii basaas qalankii cilmigu tagtadii waa qaawan tahay, qofkii tuugada nabcaa xishoodka qofkii mudnaa iimaan iyo qaran gubeed cidlaa lagu qubay xurmadii, qarshiya qaadaa la yahay dadkoo dhammi waa qisaas, qurgooyaa lagu xukumay xabaalba wada qabi ah." Marka waxaa umaleynaysa markii qofka marka abwaan markuu yahay, waxaan isdhihi karaa uu ka saadaal dheer yahay ama uu ka aragti duwan yahay dadka caadiga ah, maxaa yeelay wuxuu saadaalin karaa sometimes waxyaabo fog ama waxaan dhicinba. Marka aaba Yamyam, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa qof wadani ah runtiina. Qof kastoo Soomaali ah markii arrin ama meel intaan soo istaagaba la yiraahdo wiilkan waxaa dhalay Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, waxaa umalaysaa hadduu xataa oday gaboobay uu yahay intuu istaago inuu islaamayo. Taasna sharaftaasna waxaa keenay aabahay, Allah u naxariisto. Anigana waxaan rabaa inaan halkii kasii wado legacygiisii, taariikhdiisii, wixii uu ahaa inaan meeshaas uga harin.
Goormaa adigu aad bilowday inaad gabayada qorto ama aad gabayada samayso?
Niyo horta Cabdisalaam, waa mahadsantaa. Su-aashaas waa su-aal aada u wanaagsan. Niyo horta aabahay diiwaanka gabayadiisa waa afar buug oo waaweyn. Aniga af Soomaaliga si fiican ilaa iyo hadda xataa intii la rabay ma baran ayaan isdhihi lahaa, laakiin waxoogaa waa maaragtay waan bartay. Taasna waxaa ugu wacanaa aabahay. Afarta buug uu aabahay qoray, afartaba anaa la qoray. Waxaan qoraynaa muddo 4 sano ah afartaas buug, maxaa yeelay ka yar waa la qori kara, laakiin dhaqaalaha oo aada u yaraa darteed ayay intaas maaragtay noogu gaartay. Marka wallaahi niyahow, arrintaasna waxaa la dhihi karaa sabab ayay u tahay inaan aniga sugaanta aan aragti dheeraada u yeesho.
Okay, maxaa gabaygee ugu horreeyay aad tirisay, gabay kugu horreeyey oo aad yani ama tixdii ugu horreysay aad xafiday ama aabe hawshiisii uu sameeyey ama mid adigu aad samaysayba?
Niyahow, aniga horta sideedaba waxyaabo badan oo aan isku dayay ayaa jirta oo aan sameeyey, inkastoo aabahay uu had iyo jeer dhihi jiray sugaanta hadduu Ilaahay hibo kuu siiyey xilligay ku habboon tahay ayaa tirin doontaaye, xilligan kuma habboonay, iska daa. Dhowr jeer oo arrintaa intaa xataa tixaa fara badan intaan tiriyey aan u geeyay oo yidhi aad bay u wacan tahay uuna qurux badan tahay, laakiin uu asaga igu booriyey meeshii aan hadda sugaanta dhexgeli lahaa oo aan wax curin lahaa inaan wax barto. Marka insha Allah mustaqbalka dhow waxaan rajey doonaa sugaan fara badan iyo tixooyin qurux badan oo aniga sameeyey gacanteeda inaan bulshada usoo bandhigi doono.
That's wonderful. Xamar dagaalkii markuu dhacay aad baa u yareed sidaan garan karo. Iskooladiina way baaba'een markii dagaalku dhacay. Marka ma guriga aabo kuu bari jiray mise waxa way iskool baa jiray xilligaas?
Horta niyahow, burburkii Soomaaliya markuu dhacay, horta aad bay dadka u kala farxadeen. Dadku waxaa weeye nin noloshiisa iyo la dagaalama sidii uu nolol maalmeedku soo dhacsan lahaa iyo nin aan waxba warba u hayn, waxaas ayay dadka u kala noqdeen. Niyahow, xilligaas maanan bilaabin, maxaa yeeley aadna waa u da'yaraa, sugaantana macaankeeda iyo dhadhankeeda igama dhaadhacsaneen. Dugsi ayaan iska dhigan jiray, laakiin xilliyo dhow ayaan aabe sugaantiisii macaankii iyo wixii uu ka hadlayay ay taabteen iyo meeshii aan ku noolaa. Markaas ayaan waxaan bilaabay inaan akhristo gabayada aabe, heesihiisa, taariikhdiisa, waxa uu yahay. Wallaahi runtiina waa wax aada u wanaagsan. Xataa waxaan jeclahay mustaqbalka dhow inaan halkii taariikhdii kasii wado oo aan noqdo, xataa haddii aanan waxba sameyn, xataa qof taariikhda dadka aruuriya, dadka Soomaalida taariikhda ay leeyihiin xataa ugu yaraan inaan aruuriyo oo aan bulshada kaleeta aan kula tartamo waxa ay sugaanteenna tahay iyo soomaalinimada waxa ay tahay.
Okay, and haddii aan dib ugu noqono sugaantii Cabdiqaadir Xirsi, Allah naxariiste, ma haddaa fiirisid, miyuu rajaynayay, miya ma u muuqatay in Soomaaliya ay nabad ka dhalan doonto intaan la gaarin 20 sano?
Niyahow, waxaa jirta aabbo markii uu dhintay kadib nin saaxiibkiisa oo Cabdinuur la yiraahdo ayaa wuxuu ka qoray qoraal. Qoraalkaas runtii markaan akhristay aad ay ii cajabgelisay. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid a anigii Yamyam oo meel wada soconna, Xamar ka mid a, jid Xamar ka mid a oo la yiraahdo Baarubax, ayagoo bas ku wada sugaya, ayaa waxaa dhacday inuu ninkaas su-aal weydiiyey Cabdulqaadir Xirsi Yamyam. Wuxuuna yidhi: "Yamyamow, muddo fara badan ayaad waxaa ku nooleed Xamar, Dagaal sokeeyana uu ka jiray, dowlad la-aanna ay ahayd. Qutulyoonka caruurtaadana waxaa laga yaaba sometimes marna inaad weysid, marna inaad heshid. Marka maxaa, sidee u aragtaa nolosha noocaana? Aabba oo ahaa shaqsi markii su-aal la weydiiyey si fudud uga jawaabo ayaa wuxuu ku jawaaba hal erey oo keliya, wuxuuna yidhi "Qurux." Markaasu wuxuu, "Maxaa ka wadaa?" "Nolosha hadda aan ku jiro waa ila qurxoon tahay, wax dhibaata oo ma arka aniga, waa arrin aada u qurux badan." Haddana su-aal kale weydiiyey, wuxuu yidhi, "Yamyamow, goormaa laga yaabaa Soomaaliya inay dowlad hesho?" Markaasu wuxuu yidhi, 2012-ka. Xilligaasna waxay ayd su-aasha weydiinaya 1996-dii. Marka, "Yamyamow, goormaa laga yaabaa Soomaalida dadka inay dowlad yeeshaan?" Markaas wuxuu yidhi si fudud, 2012-ka. Markaas wuxuu yidhi, "Yamyam, maxaa sidaas ku tiri?" Markaas wuxuu yidhi, "Dadka dowladda aan rabin, dadka dowladda raba ayaa xilligaas waxay ka tiri badnaan doonaan dadka dowladda aan rabin. Marka that's why aan u dhahay Soomaaliya waxay dowladda yeelan doontaa 2002-da." Haddana waxay la tahay inaan weli la gaarin 2008-da, xataa waxbaa ka dhiman, 4 sano camal. Marka Ilaahay guulaha nooga dhigo.
Waan xasuustaa aaba dhowr meelood oo laga nabdaynay, shir laga sameynay, gabayay ka tirinayay. Sidee ayaa aragtaa sugaan Soomaaliyeed heerka ay ka joogto arrintaas?
Niyo horta suugaan markii lagu yiraahdo, dagaalkana qayb way ka qaadan kartaa, nabadeyntana qayb ayay ka qaadan kartaa. Hadba waxa ay ku xiran tahay abwaanka wadaniyadiisa intay gaarsiisan tahay. Abwaanada qaar ayaa waxay u adeegsadaan suugaantooda inay dalka ku burburiyaan oo ay dhibaato hor leh ay dadkooda maxeet u keenaan abwaanada, halka ay abwaanada kaleeto ay jecel yihiin in suugaantooda ay dadka ku heshiisiyaan. Runtii suugaantu waa wax aada khatar u ah, weliba dadka Soomaaliyeed marka la yiraahdo, maqalkooda iyo soo jiidashadoodaba suugaantay ku xiran tahay. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa nin Soomaaliya haddii uu dad kale wax ka maqli waayo ama si kasta wax loogu sheego, markii suugaan wax loogu sheego inuu yeelo ama dareenkiisa uu soo maaragtay soo laabto. Marka waxaan dhihi lahaa abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida kaga nool yihiin ha ka qayb qaateen nabadeynta Soomaaliya. Ayaga laftirkooda haddii xataa qabyaaladii ay kala geysay, ha isku soo laabteen. Ma ahan maanta inay qabyaalad ku kala durkaane, waxaa la marayaa xilli ay isku soo dhowaan lahaayeen oo ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen sidii dalkooda ay nabad uga dhalan lahayd, dadkoodana ay nacaybka iyo qudada ku jirta ay uga saari lahaayeen. Waa haddii ay ayaga isku raacaan arrintaas.
Maxaa ku dari lahayd, anything isdhahaysid?
Niyaho, waxaan ku dari lahaa oo tala soo jeedin ah, waxaan ku noolnahay dalka Maraykanka. Soomaali badan ayaa hadda ku nool, oo xilli way jirtay dadka Soomaalida ay dalkani aada ugu yaraayeen oo Yurubta iyo Canada iyo meelahaas ay dadka ku badnaayeen. Niyaho, waxaan aad iyo aad dadka aan uga digayaa ama aan taladeedu waxay tahay qabyaaladda in layska hilmaamo, in wax la barto. Jiilasha hadda soo koraayay inay waalidku ay aada ugu dadaalaan sida ilmahooda ay wax u bari lahaayeen, si ay biri wax ugu qabtaan dalkooda iyo diintooda, si ay naftoodana ay wax ugu qabsadaan. Waalidka laftirkooda inay iskaashi sameeyaan. Weliba hadda magaalada aan joogno ee Columbus, Ohio, dad badanoo Soomaaliya ku nool, indheergarataa ku nool, aqoon-yahanaa ku nool, dhalinyaro fara badanaa ku nool. Sanadkii ama bilihiiba markii la joogo in ay isku imaansho ay sameeyaan oo meel lagu shiro, si magaalada wixii ka dhacaya ay uga wada hadlaan, caruurtii waxa lasoo gudboonaaday, dhibaatada Soomaalida haysata, si ay xataa isteedyada kale ama magaalooyin kale Maraykanka ay noogu daydaan. Markii wax wanaagsan la sameeyo, dad kaleeto way kugu dayanayaan. Markaas waxaa dhici karta in maxay Maraykanka oo dhan markaas hal mar shir waalidiinta kusa ay leeyihiin uu ka dhaco, markaasna lagu gorfeeyo loogana hadlo arrimo quseeya danta dhallaanka iyo danta Soomaaliyeedba. Arrintaas ayaan kusoo gabagabeyn lahaa. Dhibaatada iyo colaadda waxaa noo keena waa isnacayb iyo cuqdad ay dadka isku qabaan. Walaalayaal, waxaan oran lahaa halayska hilmaama arrintaas.
Thank you so much.
Okay. Adaa mudan, Cabdisalaam.